الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على نبيه وعبده، أما بعد، فاتقوا الله عباد الله حق تقواه، وراقبوه في السر ونجوى. إخوة الإسلام، أهل الإيمان على يقين أن كلمة الله هي العليا، وأن الله متم نوره ومظهر لدينه ولو كره الكافرون، وأن هذا الدين سيبلغ ما بلغ الليل والنهار. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ليبلغن هذا الأمر ما بلغ الليل والنهار. وقال صلى الله عليه وسلم: بشر هذه الأمة بالسناء والدين والرفعة والتمكين في الأرض. أخرجه أحمد وابن حبان. أيها المؤمنون، إنهم يوقنون أن الله سيدحر اليهود المجرمين، سيدحر المجرمين يوما، سيدحر المجرمين يوما ما على اليهود على أيدي المجاهدين المؤمنين دحورا لا قيام بعده، فكيانهم إلى زوال، وسيعود الأقصى إلى رحاب المؤمنين يصلون فيه آمنين شاكرين لرب العالمين. إنه ذلك اليوم الذي حدثنا عنه نبينا صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى يقاتل المسلمون اليهود، فيقتلهم المسلمون حتى يختبئ اليهودي من وراء الحجر أو الشجر، فيقول الحجر أو الشجر: يا مسلم، يا عبد الله، هذا يهودي خلفي، فتعال فاقتله، إلا الغرقد فإنه من شجرة اليهود. إخواني في الله، Khudbaddeenu insha Allahu tacaala waxay ku saabsan tahay aayadda Qur-aanka ah oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay: walaa taxsabanna Allaha gaafilan camaa yacmalu daalimuun. Maanta caalamka ka soco waxaa ka socda waynu la soconnaa. Adduunkanna Allah baa abuuray oo maamusha, waxa uu doonaya un baana soconaysa. Xaqa iyo baadilkuna waa borotamaan, wayna wada socdo, way islaayaan. Inta adduunyada ay joogtana way loolamayaan. Mar kasta oo muslimiintu iyo dadka islaamka haystaa ay daciifaan, mar kasta oo diinta ay ka fogaadaan, xaqiina waa hoos u dhacayaa, baadilkiina wuu soo kacaya. Ikhwaani fillah, waxaynu ognahay maanta waxaa ka socda Baytulmaqdis iyo markaa gurigii saddexaad oo muslimiintu ay lahaayna barakaysnaa. Waxaynu arkaynaa in marka aad fiirsato aad ka qaadaysa, yacni waxa weye maroor dilaac. Iyadoo ay sidaa tahay, Allihii adduunkan abuuray mayuu moog yahay? Muu ka warlaayahay? Maya, Ilaahay ma mooga waxa ay samaynayaan daalimiintu, waxa ay samaynayaan. Imisaa amar insaanku uu u maleeyey shar, waxa ku jira oo min alaalaam, xanuunno iyo dhibaato iyo markaa waxa weye saas oo kale dhib ah, laakiin shar u moodaya insaanku, laakiin khayr ah. Sida laajligeed ayuu Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kulluhu khayr. Yacni waxa weeye qofka mu'minka arrintiisu waa la yaab weeye, maxaa yeelay arrinkiisa oo dhani waa khayr weeyaan. Haddii ay dhibaata asiibto, wuu markaa yani ku sabrayaa, fa kaana khayran lah, khayr bay u noqonaysaa. Haddii uu barwaaqo iyo wanaag helana, wuu ku shukriyayaa, fa kaana khayran lah, khayr bay u noqonaysaa. Marka amarkiisa oo dhani waa khayr buu yidhi. Marka dadka maanta lagu dhibaataynayo Yani waxa weeye Qudus, amarka ogo dhan waa khayr. Maxaa yeelay yani waxa weeye saas oo kale waa mu'miniin, waxay rumaysan yihiin inaynay marnaba ku khasaaraynin yani waxa weeye arrinkooga. Hadday dhintaanna ay markaa khayr helayaan oo jihaad iyo markaa ajri weyn ay ku dhimanayaan, hadday noolaadaanna ay markaa ku noolaanayaan cisi iyo sharaf ay ku noolaanayaan. Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka yani waxa weye daalimka ah wuu u kaadiyaa ilaa uu qabto. Markaas mar hadduu qabtana kama fakada buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waad arkaysaan markaa Ilaahay ma mooge eh, maalin buu la sugayaa. Muslimiintuna way guulaysan doonaan insha Allahu tacaala. Marka axdaafta dhacaysa qofka mu'minka ah ma qalbi jebiyaan, maxaa yeelay waxay rumaysan yihiin ana Allaha subxaanahu wa tacaala in yacni waxa weye saas oo kale uu adduunyadan u keenay imtixaan iyo markaa in la kala saaro munaafaqa iyo mu'minka. Waxay rumaysan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu caalimulgeyb yahay iyo washahaada, waxa maqan iyo waxa soo socdaba inuu og yahay ayay markaa og yihiin. Marka marnaba ma niyo jabayaa wey. Waxay og yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, muslimiintu ma niyo jabayaan, maxaa yeelay waxay markaa rumaysan yihiin oo ay si fiican u dalbayaan jannada ayay u dalbayaan. Maxaa yani dad badan imisaad yani dalbaysa jannada oo markayna sheeganaysa inaad janno dalbayso, laakiin aan yani run aynay ka ahayn. Ilaahina subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam alsaabiriin. Jannada ma inaad iska gelaysaan unbaad u malaynaysaan, kii oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin imtixaamin oon idin kala saarin kii markaa runta ka sheegaya dalabka jannada iyo kii aan runta ka sheegaynin, kii oon Ilaahay idin kala saarin, ma inaad jannada iska galaysaan unbaad moodaysaan? Marka waxa socdaa waa imtixaan weeyi, imtixaan weeyi. Waxaad ogeydeen nebigeenna calayhi salaatu wasalaam markii la soo saaray, intayna muslimiintu xoogaysanin, in markaa muslimiintu aad iyo aad ay u niyad jabeen oo markaa ay yani nebiga u yimaadeen qaar ka mid ihii isagoo Kacbada yani maalin maalmaha ka mida marka yani waxa weeye meel fadhiya. Markaasay ku yidhahdeen: alaa tantasuru lana, miyaan lanoo gargaaraynin, maanad gargaar noo dalbaynin? Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: idinku waa degdegaysaan, maxaa yeelay dadkii idinka horreeyey waxaa dhacaysa buu yidhi in inta qofka lasoo qabto miishaar madaxa bartankeeda loo saaro, dabeedna laba looga kala dhigayey, taasuna diintooda ayna ka weecinayn buu yidhi. Waynu ognahay dadkii asxaabul khuduud oo markaa Qur'aanku inooga warramay, oo markaa intay u jeexeen dhul ay jeexeen oo yani dhul ay jeexeen ay dab ku shideen, dadka mu'miniinta ay ku gurayeen, oo kuwa mujrimiinta ee ku gurayaana macal madaxdoodu markaa ay kuraasi intay ag dhigteen ay markaa daawanayeen, oo marka saas oo kale xataa ilmaha yaryar ani yani waxa weye ka daynaynin. Waa kuwii kuwa maanta yani waxa weye kuwii laftoodun weeyi, kuwii laftooda un weeye kuwa maanta sidaa yani waxa weye muslimiinta u gelayaa weeye. Laakiin halkay ku dambeeyeen? Ina Allaha calaa kulli shayin shahiid. Ilaahay wax kasta wuu arkayaa, wuuna la socdaa, yowman maa unbuun markaa ka argoynaya. Marka adduunyadeeni ma aha yowmu jazaa, ma aha maalinta lays abaal marinaya, ma aha ee qof walba wuxuu kasbaday lagu abaalmarinaya ma aha. Maalin dambaysa ayaa markaa lays abaalmarin doonaa. Diinteennuna in badan ay inooga warrantay weeye. Marka ikhwaani fillaah, waxa maanta socda yaan lagu niyajabin, waxa maanta socda yaan lagu niyajabin. Marka dhanaad ka eegtana dee innagunbaaba iskugu wacanoo waxa weeyaan dee kolkaad wax badan u fiirsato waxaad arkaysaa inaan diintii aan wax badan ka gaabinayno. Bal innageennaaba inaga soo qaado maanta waxa weeye qof yacno wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu faray faral iyo sunnaba dhammaystiray ma inagu jiraa? Intaasaa maarta masaajidku, masaajiddu waa buuxaan, waa yani xilliyada caadiga, laakiin subaxii oo kale soo hal saf laguma tukado ama laba saf, dee xaggee la maray? Marka macnaha waxa weeye dee gaabin innagu aan ka gaabinayno Unba markaa laynagu imtixaamaya ama laynagu yani waxa weye laynagu imtixaamaya. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu xaqa ina waafajiyo. Hada wasaluu wasalimuu calaa imaami almursaliina waqaa'idi alquri almuxajiliin. Faqad amara allahu subxaanahu wa tacaala بالصلاة والسلام عليه في محكم كتابه، حيث قال عز وجل قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارحم، اللهم عن خلفاء الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين وجندك الموحدين. اللهم انصر إخواننا الفلسطينيين، اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين. اللهم ثبت أقدامهم، اللهم انصرهم، اللهم اربط على قلوبهم، اللهم كن معهم ولا تكن عليهم، واكفهم شر الأشرار وكيد الفجار يا عزيز يا غفار. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح لنا ولاة أمورنا، واغفر لنا وارحمنا، أنت خير الغافرين. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وأقيم السلام.